War bali dhegayso, Ducaala dee su-aaluhu ina ku waalay. Haddaad opportunity kala siiso, caawa dhan mikrofoonka ka degi maayo, waxbuu go'anayaa. Eeg, waa nin campaign ku jira, marka su-aal inaan ku celinaa eeg macna ma samaynayso, sababtoo dee waxaad siinaysaa opportunity kale uu inoogu sii sheekeeyo, inoogu waalo.
Waan gartay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye, eeg, dadkeenna reer Awdal inaynu is afgaranno. Qoladeenna reer Awdal maxayna ka dhexeeya? Muuse Biixi oo Awdal godob ka galay baa la bursanaya. Ninka Muuse Biixi isaga qolkiisa ugu gala ee dhufayska Muuse Biixi la soo saftaa, may innagaa haysanay mise isagaa miino gacanta ku qaatay? Muuse Biixi nin cadaawad gobolka Awdal ka galay oo baddeedii gaday oo xildhibaanadoodii xidhay oo ugaaskoodii bursaday oo dadkii marka adiga maxaa kuu geeyey? Adiga maxaa golaha masuubadu taalle ku geeyey? Saajin cidina ma diidana, waa nin gobolkaa u dhashay, ciduu godob ka galayna ma jirto. Laakiin dee Saajin asagaa miino gacanta ku qaatay oo Muuse Biixi oo Soomaaloo dhani bursanayso oo deegaanadiisii laga bursanayo oo ay reer Awdal bursanayaan buu dee ayuu dhufayskiisa ka soo muuqday. Marka xabadda Muuse ku dhacda unbaa isaga ku dhacaysa, laakiin isaga dee looma jeedo. Isaga cidina uma socoto, cidi ma haysato, cidi wax kama caban mayso, dhibaato cid kuma hayo. Laakiin isagaa u noqday gaashaan buu Muuse u noqday oo Muusuu de isagaa meesha isu loo haya. Hadda ma garatay? Waxaan xusuustay su-aalihii odaygu talantaaliga ah uu ina weydiinayay baa jacayladii Soomaalida soo maray, Weerar Bulxan iyo Mulaaxo iyo xaaskii Weerar Bulxan. Weerar Bulxan oo Mulaaxo u gabiyaya baa wuxuu yidhi, war waa ku siinaya, war heedhaha igu soo gelina, ducaha igu soo gelina, sug aan warka dhammaysto. Weerar baa wuxuu yidhi, arrin dhacay Mulaaxay horaha aayad loo qoray.
Major ku xiga, General Major Axmedow, dhamee dhamee Major.
Arrin dhacay Mulaaxay horaa aayad loo qoray, labadii ushoodu isu taalkalama oolaan, ubadkeenna aan kala ciyayn aga barweeyaan. Waa kugu ataxayaadsadaa magac arooryaad, adna umalka waad ila qabtaa anaan eryoonayn, indhahooga naaguhu ka jecel uufangeel badan ayriya cilaan nimaanan hayn ma oggolaadaan. Adeerow, jacaylka gabadh kuugu dhaca, ama xoolo ku jeclow, ama dhaqaale ay haysa ku jeclow, ama madaxnimo ku jeclow, adiga dhimasho raadsaday ama babaasiir ha qabto, sunta aad ka qaaddo u dhimo, adaa u dhimanaya. Laakiin annagu kumaanaan dirsan cadaawadna, annagu kumaanaan qabin, ee jacaylkii kugu dhacay baa wuxuu ku geeyey meel la wada beegsanayo, la eryanaya baad ayaad gashay. Taasaa markaa sabab u noqonaysa dhimashadaadii. Waa nin xanuun casuumay oo kale. Muuse annagu xanuun buu agtayda ka yahay, godob buu ka galay dadka, xildhibaanadayadiibuu xidhay, deegaankayagiibuu soo weeraray, dhulkayagiibuu Oromo ka gaday. Waxaanu u aragnaa inuu cadow nagu yahay. Adigu cadow kuuma naqaano, dadka gobolka Awdal yaallabaad qayb ka tahay. Maxaa noo kaa keenay? Maxaana kaa baray? Yaana ku kaa soo salliday? Adigaa raadsaday meeshay shuftadu taallay, halkay saalbadu ka dhacaysay, rasaastu taallay baad gaashaan ka noqotay ood ka soo dhex toostay. Xabadda ku qaadanaysaa u adkayso. Khamaar baad qaadatay, lottery. Siyaasaddu sideedaba haddaad kaasiinada cayaarto oo aad khamaarka iyo lotteryga cayaarto, adaa dabinka galay oo raadsaday. Adeerow, cidi kuma necbay, ugaasku kuma diidana, anigu kuma diidani, Faahiya kuma diidana, laakiin masuuba holcaysabaad adigu kasoo dhex toostay. Yaa kuu yeedhay marka? Hadda eeg, marka cadaawadi ma jirto, ugaaskana cidima diidi karto. De waa title guud oo soo shaqaynaya qarniyo. Asna wuxuu u arkaa qadiyad ahaan hadda xaalka lagu jiro inuu dee dadkii aanu u fiicnayn. Muuse khatar buu dadkii ku yahay. 20 kilomitir baan amar la'aan Saylac ka gaday ama Lughaya. Ninka aqbalaya waayo. Noloshu ma aha caabidaad shaksi la caabido oo berritoo la dhimanaya. Waa sharafka guud ee qabaa'ilka aynu ku noolnahay. Beesha Habar Jeclo oo qabaa'ilka waaweyne codaynaya ah oo xisbiga Kulmiye qayb ka ahayd oo guddoomiyaha haysata oo wasiirada ugu waaweyn Somaliland haysata baa sharafkooda waxay uga cawdi bilaysteen waxa dhacaya inaanu la qiimo ahayn. Dabadeedna guddigoodii waxay dhahaan ka u codayn mayno, waa nin dadka kala irdhaynaya. Isla xisbigeeba uga baxeen oo Kaah bay aadeen, madaxweynenimadiina Cira u dirsadeen. Guddoomiyaha Kulmiyana waa Maxamed Kaahin, waa oday iyaga ka soo jeeda, waa sharaf buu leeyahay, wuu u soo dagaalamay, dhiiggiisu u soo huray. Haddana way uga tegeen. Maanta waxay yidhahdaan waad gabowday, maalintaad shaqaynaysa maaha. Marka qof lalama dhinto ee sumcadda iyo dhulka iyo qabaa'ilka iyo deegaankaa loo dhintaa. Marka dhallinyaradiinnan qof u jiboonaysa ee Muuse Biixi Xisbigiisana maydaan ahayn, xisbiga dadkii lahaa baa isaga tegay. Saylici baa ahaa oo ugu dambeeyey oo baarashuudka goostay, in Xaashi baa ahaa oo xisbiga ka ah buu wataa. Waxaydaan garanayn oo aqoon u lahayn haddaad kusoo dhexdhacdaan waa waalanaysaan. Aakhirkana waxaad odhanaysaa waa lana neceb yahay, dabeetana maanakoobiyaad galaysaan, waa waalanaysaan, foobiyaa idinku dhacaysa, waa lana neceb yahay, islaan dhaga culus baa alla ku ruray, xamuurad baanu marsannay, annagaa lana haystaa, ugaaskaanu eryin. Dee ma soconaysa adeerow, adaa dabinka galay, dabin baad ku dhacday. Dabinna lama raadsado adoonan ogeyn. Siyaasadda laysu hayaana waxa weeye, war ninkanu waa nin xun oo dadkii u xun, Muuse Biixi laydhaah. Qabaa'ilkii Somaliland yaallay iyo kuwii xisbiga Kulmiye ahaa, Maxamed Kaahin oo oday ah oo odayaasha ugu waaweyn beesha Habar Jeclaa bay Habar Jecle ka soo horjeesatay, tiri u coday mayno, waana guddoomiyaha guud ee Kulmiye weeye. Gobolka Awdal ma taqaanin xubinta aynu ka joogno Kulmiye, waa xubinta afraad. Ducaalow ayuu Saajin ka joogaa. Saajin annagu nacayb uma qabno, xumaan uma qabno, cadaawadna kama dhaxayso, awood ma haysanin, waxnama yeelin, reerkiisu waa walaaladayo, cod colaadna kama dhaxayso, xukuumad kamaysan talinaynin. Laakiin iibaan xumayaanay kugu dhicin adiga oo yana dadkaaga kugu dirin, dabin ha isu tuurin aan laguu dirsan.
Xisbigan Kulmiye laga hadlayaa.
Waraadhe badda hadalka yar sii daaya waa yihiin hadalka yar sii yatay.
Xisbigan waa kugu dhiibin adeero. Xisbigan Kulmiye laga hadlayo waa xisbigii mujaahidkii weynaa ee Cabdiraxmaan oo Cali Faarax duhur cad laga eriyey, ee nin Maxamed Casaa loo eriyey. Haddii xitaa Jibriil Yoonisnimadu shaqaynayso, mafujaan uu Maxamed Casa kusoo shaqaystay iyo Habarawal iyo Habar Jeclaa kusoo shaqaysatay, kuwii kusoo shaqaystaana maanta isku dilay.
Faahiye, waa yihiin.
Dagaalka ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Maxamed Case iyo Habarawal inaad tunka saarataan inigoo Jibriil Yoonisoo nin Dubay ka yimid oo beero qodaa oo beera iska qoto, beer baan jeclaale, inaad daba gashaan sidii xoolaha. Tanaa ka dambaynaysa caawa dhacaysa, tan caawa dhacaysa.
Faahiye, Faahiye, Faahiye.
War Faahiye, mar bay kusoo shaqaysanaysay inay bahalku waqti u leeyahay.
Walaalayaal, tanaa ka dambaynaysa, Oo dad ku shaqaysanaysid maad isagoo sharafle ku shaqaysatid, wixii lahaababa isku dila qashinkee.
Iska dhegeysano, tiina noo marinin.
Maxaa qaldan?
Waan la qabnaa bal tiina haysto.
Maxaa Tiina maxay tahay dee?
Dee maye, dhegeysta Faahiyow, arrintan imika taagan ee laga hadlayaay.
War dee Axmed, anaa ka haruyn maasha malmaadariha la isku dhiya meesha.
Inaad eriyardaa saaxiib baynu nahay innaga, aan kuu dhex galay maanta oo dhan baan ka maqnaa dhulkanay. Walaala Faahiyow, hortan iyo doorashaba loo taagan yahay berri. Anigu u malayn maayo hadalka ugaaska iyo hadalka Sayidci inay cudna soo kordhin, cudna naga dhimayaan, laakiinse midun baan u qabaa arrinta ugaaskahi. Nimankaas aka inta hordeen Jigjiga u tagay, moobilka yar kaga soo duubay, inay isaga sharaftiisa ku ciyaareen un baan u qabaaye in waxay wadani waxu soo kordhinayay.
Sidee ugu ciyaareen? Sidee ugu ciyaareen?
Waxay ugu ciyaareen in adeerow dee shay walba waxba laga bartaa. 2020-kii markii ugaaska Goryacow lagu xabadeynayena, aragti siyaasadeed oo Gadabuursi dhexdiisa ku kala duwan yahay oo salaadiinta gobolka ku kala jabeen buu odaygu soo dhex galay, waa tii dhibaato laga helay. Ta maanta
Oo maalintaa ayuu wuxuu rabay, maalintaa muxuu, maalintaa ma la siiyey fursad? Ma la siiyey?
Lama siin.
Janis ma la siiyey? Fursad ma la siiyey?
Waa kuu soo waday.
Ugaasku fiiri, waxaan ku weydiiyey, marka Maxamed Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan isqabtaan si loo dhexdhexaadiyo, ugaasku xag mau leeyahay inuu noqdo ninka dhexdhexaadiye?
Okay.
Ha mise maya?
Haa, wuu leeyahay.
Okay.
Laakiin de
Janis ma la siiyey? Fursad ma la siiyey ugaasku gobolka ku yimaado oo Maxamed Case kula fadhiisto oo Habar Cafaan kula fadhiisto? Hadday Habar Cafaan ee Maxamed Case ay wada socdeen, isku dhinac ahayeen, oo kula fadhiisto, darifka kalena uu kula fadhiisto, markuu go'aan soo saaro khaldan oo uu hiil sameeyo, baynu odhan lahayn waa hiil. Midda kale, hadalkii uu Daahir Rayaale maalintaa sheegay ee ahaa Muuse Biixi raaligeliyo, raaligelin ma bixiye Muuse Biixi?
Waa ku wada dhegeyso, intaasi way fiican tahay in la sameeyo, laakiin de wixii in dadku ka wada hadlaan oo meel laga fadhiistaa wanaagsan, ila ugaasku imaashihii shirkiibu ka soo qayb geliyay.
Ninkii falkaas sameeyey waa ina Biixi. Ina Biixi raaligelin ma bixiye?
Eeg, Hadalka daan kala saarna, waa kuusoo wada dhegeyso, dee aynu isdul saarinay.
Ugaaska ma siiyey?
Eeg, waxaa tusaale waxaan kugu soo qaatay aragtidii noocaa lagu kala duwanaayee dhibaatada keentay, in isla maantana isla aragtidii siyaasadeed tii tu ka dheer iyadoo taalo oo xisbiyo loo kala tartamayo oo reerkii isagu ugaaska u ahaa iyagu dhexdoodu tartamayaan. Hore isagoona uga hadalin last gameka uu ka hadlaayay oo intuu meel soo istaago Niman siyaasiyiina oo isla wadani ka mid inta Jijiga taga mool yar kaga soo duubaanay, isaga ugaaska mayna meel u yeeli meel hadduu wax taageerayo meel raacayo si weyn.
Bointiga aan rabnay mayna mayna Bointiga aan rabnay waxa weyn.
Dhegeyso, maade, si weyn.
Faahiyow.
Eeg, fiiri.
Faahiyo,
Inaad yara sug gololo, in yar yara sug inaad yaro ninkan yara qanciya Mayna mayna iska daa ninkan.
Inaad ba su'aashaydii su'aal baan ninka weydiin lahaa madidiisa. Ninkan Maya, Axmed.
Waa ninkan reerkiisu, inadeero, ninkan reerkiisu waa Kulmiye, ha ku daalin. Isaga iyo suldaanina Cilmi Kabaal baaba ahba Kulmiyaba.
Eeg, su'aal
Annagaaba reerka ninkan ka tashanayna iyo suldaannimada reerkooda ka tashanayna.
Eeg, su'aal baan weydiinaya ninkan Axmedow, su'aasha iga jawaab.
Aqal waa tuug reerkan iyo laftiisu.
Axmedow. Axmedow, inaad eer saajin maxaq buu u leeyahay intii uu Boorama yimaado inuu idhaa, inuu Gadabuursiga ku idhaa ugaaskii baan kasoo ducaystay, ducadiisii baan idiin wadaa, isagoo been ka sheegaya oo le ugaasku macnaha Kulmiyuu taageersan yahay? Maxaq buu leeyahay? Muxuu beenta uga sheegaya ugaaska?
Eeg, waa kuu sheegaya. Eeg, inuu been sheegaya wuu odhan karaa, shakhsi wuu kulmi karaa dee.
Yesterday bay ahayd saajin intuu Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Ugaasku ma beena, ma ciyaal baa? Seed u odhan kartaa adigoo ugaas u tegin?
Isagu shakhsi buu ka hadlay dee, inuu shakhsiyan uga hadlay uu ka ducaysto ka hadlay.
Cajiib waa cajiib.
Way taageeray buu odhan dee.
Anigu no inaad eer
Gololow, inadeero raggan way tashadeene.
wuxuu ku leeyahay. Dhegeyso, Gadabuursi buu wuxuu ku leeyahay Gadabuursi buu kala taageeru leeyahay.
Inadeero muran ha gelin.
Ninkii ugu horreeyey intuu Boorama shir qabto, adeerkii buu hasaajin lahaa.
Waan qancinaynaa. Taasi big deal maaha.
Ugaaskii waan kasoo ducaystay, ducaan idinku wadaa, wuxuu yidhi doorashada gal.
Mayna.
Siduu ugaaska been uga sheegi karaa marka saajin isagaa ugaaska been ka sheegay marka hore?
Mayna.
Dee maya, galaba ma odhan kartid been buu sheegayo halkaasuu la soo istaagayo waa ka ducaystay buuna way taageeray ma odhan dee.
Mayna, Eeg, Mayna, dhegeysta. Mayna, dhegeysta, walaal, dhegeyso.
Way ka ducaysan karaa, way ka ducaysan karaa dee, waa normal, waa shakhsi taasi dee.
Eeg, ninka la yidhaahdo mayna iska daa ama ha u duceeyo.
Eeg, shakhsi ahaan uu ducaysan karaaye, laakiin uu taageere Kulmiyuuna taageere ugaas ma oran
Mayna, pointigaan isfahano. Ilmaadeereer is dhegeysano. Ilmaadeereer is dhegeysano. Eeg, iyara dhegeysta ninka la yidhaahdo Ducaale iyo Axmed Sayliiciyo.
Qofka lama af qaado, been lagama sheegin, moogtahay, waa qalad.
Inaadeer dhegeysta, inaadeer, ilmaadeer reer dhegeysta. Ninka la yidhaahdo Ducaale ee reer Axmed iyo ninkan Axmed Saylici la yidhaahdo reer Dhareer Dudub, i dhegeysta, laba jifaad ka tihiin Jibriil Yoonis. Dhagaha fura, anaa inila ina Barkhad Geediya, anaa ah nin reer Gina oo reer Duduba oo Jibriil Yoonisa. Laba jifaad ka tihiin Jibriil Yoonis, saaxiibayaal. Tiktoka ragga taageera Kulmiye waa reer Dharaar Dudub iyo reer Axmed iyo Yunis Cismaanka aad wadataan oo xabad xabada.
Dee halkaynu la aaday imika Fahmi?
Adeer, ma mateshaan.
Halkaynu joogna waan aaday.
De De waan furfuraynaa, waanu ku furfuraynaa sida baloonka. Maxaa khaldan?
Ma furfurmayse, inagu aragti ka hadlaynay.
Waanu ku furfuraynaa, maxaa aragtiya? De waan ku furfuraynaa.
Maya, haddaad furto adiguna adiguna reer baad noqonaya, reer buu keligii istaagayaa.
Aad magaca reer dee maxaa magaca reerkeega dee Reer baan ahayba, dee reer baan ahayba. Haa, waxaan rabnaa inaan ku furfurno, haadku ku cunaan rabnaa. Maxaa khaldan?
Okay, markaad furfurto eragaad ugaaska ku taageerto soo u shaqaynaya, ugaas guud buu ahaaye.
Haadku inuu ku cunaan rabnaa.
Markaad furfurtay adigu taageerto.
Damba ayaa Damba ayaa kala geday buursigii xooggiisii 99% geday buursigii kale ugaaska wataa. Waxaa raaci doona Jibriil Yoonis cidda ininka iniga fikir duwan ee qabiilada, sida qabiilkayga reer Yergin baa raaci doonaa. Ayuu haadku cuni, miskiin addoon adoo midhan buu haadku ku cuni.
Maye.
Mahuunadan Boora ma joogtaa ku badbaadin berri.
Ugaaska waad ceebayseen.
Maxaa khaldan?
Telefoon yar ka soo duubteeni haddii aanu codku waxba kusoo kordhin
Meena muud yar gal walaal, muud, muud, muud walaal gal, muud walaal gal. Nama dhihi kartid, nama odhan kartid ugaaskaad ceebayseen. Ee waxaad nooga warantaa sababta Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo Kulmiye u taageeray iyagoona reer Dudube ay ku midaysnayn, hadday ta ugaasku khalad tahay. Ma noo sheegi kartaa? Iyadoon reer Iyagoon Maadaa ka dhigay?
Reer dhan Kulmiye weeyaan. Meel ay kaga maqan yihiin. 50 300 oo Hor socda dee.
Maadaa ka dhigay markaa? Maadaa ka dhigay?
Sidee ninkaaga?
Dee maadaa ka dhigay? Maadaa ka dhigay?
Caaqilkaaga gamiyaa shalay quljeed kusoo dhaweynaye.
Sawkan Ina gamiyaan ku soo dhawaynayo caaqilkaago, anina gamiyo goorma caaqilkayga noqday?
Dee soo nin reer Ergina maaha.
Oo de hadduu reerkii aabba nin reerkiinaan goorma caaqilkayga noqday? Ilan gamiye uunbaa caaqilaha, anigana aabbahay baa caaqilaha, ninkaad sheegaysana aabihii baa caaqilaha.
Sawirkiisu caaqil maaha.
Nin Oo maxaa kaa khaldan hadduu inankiisu caaqil ahaa?
Sawirkiisu caaqil maaha.
Eeg, fiiri, hadduu gamiye caaqil ahaa, inan ku dhalay caaqil noqday, anigana aabbahay caaqil buu ahaa, caaqil maxaa khaldan?
Suldaankii guud ee reer Dudub ma la socdaa? Suldaankii guud ee reer Dudub ma la socdaa?
Suldaanka Suldaanka guud ee reer Dudub isagoona reer Dudub shirin oona reer Dudub iskugu keenin meel Isagoona reer Dudub day dhegeyso adeerow, adeer dhegeyso, isagoona talada reer Dudub meel iskugu keenin hadduu raacay Muuse Biixi, waxaan u naqaanaa nin laaluush qaatay oo lacag qaatay.
Markaa meel nala aadiye.
Anaa kule kaleer Anaa kule nin lacag qaatay weyn.
Maxaa loo waayay? Markaa ciidanka soo jeeda. Maxaa loo waayay?
Suldaan Axmed Cilmi Kaba laaluush buu qaatay, faamiligoogaana laaluushka la qaatay, walaalkii baana hor dhaqaaqayo ganacsadaa.
Ma haysaa?
Waana la xisaabtami doonaa brother.
Toddobadii jiribe reer Dudub intay meel istaageen diiday reer qura ma haysaa?
Dee maxaa khaldan?
Taa waan haynaa, waxaan haynaa reedidu magaalada Boorama shir ku qabtaan haynaa, oo suldaan uu hogaaminayo Suldaanina Geesaale oo shir ku qabtay oo iskugu yeedhay reedidub oo halkaa ku iclaamiyey baan haynaa inay yihiin reer Wadani. Muxuu iskugu keeni waayay labada dhinac is hayaa?
Cid is haysaa ma jirto. Kuwii habeenkii halkaa shirka ku qabtay maanta Kulmiye ka yihiin, kuwa maqaar u yihiin, kuwa u ololeynaya, kuwa maqaaribka u ah, kuwa u shaqeynaya u yihiin kuwaas.
Haddaba brother brother Brother, dhegeyso, brother, dhegeyso, brother, dhegeyso. Reer Dudub waa ka wen yahay wax la hoos geeyo.
Dee faahi, reer Dudub waaba jirtay, ka hadli mayna reer Dudub taagnay.
Inaadeer is dhegeysano. Inaadeer is dhegeysano.
Arrintaynu ka hadlayna reer Dudub ma joogto.
Maana gudaheennaan ka wada hadlaynaa, waan kaa diidnay. Dee maxaaba cid kale ugu mashquuliteeni baan isku haysanaabe? Maxaa khaldan? Waraa reer Dudub waa ka wen yahay wax reer Axmed la hoos geeyo. Niman reer Dharaar Dudubaa tihiin, jiifaad ka tihiin reer Dudub, tiinaad ka hadli kartaan, kama hadli kartaan tan kale reer Dudub.
Kuwii shalay Saajin kusoo dhaweynaya jufay haayeen.
Kama sheekeyn kartaan.
Kuwii Saajin shalay Quljeed la joogay jufay haayeen.
Okay, haddii reer eeg, haddii Boorama, haddii Saajin lagu soo dhaweeyey Boorama, eeg, Saajin haddii lagu soo dhaweeyey Quljeed shalayba, Cabdiraxmaan Ciro Quljeed waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa ku soo dhaweeyey hablihii reer Dudub ee ilmahana xambaarsanaa, ilmahana gacanta wadeeyay ahayn. Kuwaasi maqoti bay ahayn mise reer Axmed bay ahayn?
Dhaqan soo dhaweeyay Dhaqan soo dhaweeyay ma arag.
Waraada dadka ka xishooda. Dadka ka xishooda oo ina geesaala dhaqan maaha miya?